Maqnaado tirsan mayno, looma baana miisaan male, ma danayno. Mukulashu meelaheeda ha midhato, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marba gees hawdhuyasho, mukulashu marinbaa jidka mawdku ku haleeli. Mukulasha midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Midka marmar waxu tuura wuu og yahay meeqaan darridooda, wuu og yahay. Magacyada lagu yeedho Soomaalida maanta margiyo xun maxan cunaa minimana marabida maskaxlawe matashade meel xun jooge laga maran, laga maran.
Ku hadlaya shacabkooda, annaga nama matalaan, codkaygana kuma hadlaan, kumana fadhiyaan, nugulamana hadli karaan, nugulamana doodi karaan. Isaaqna afkooda wakiil kagama noqon karaa. Xildhibaan Dhakool waa la xidha, waxaana loo xidhay maalintii uu sheegay waa maalin madow. Haddaba waxaa isweydiin mudan, beesha Isaaq ma maantay waalayd mise shalay waalayd? Koola waxaaya ama dadka aflagaadeeya ama waxa weeye hadallada deelqaaftaa weliba annagu aanu ka xishoodno oo aana sib iyo sinjitoonna aanu lahayn iyagu ku hadlaan. Waxaa kala weynaatay maalintan madow oo xildhibaan Dhakool sheegay. Aan leeyahay waa sax, waa maalin madow, waa maalin Isaaq, waa maalin iyagu leeyahay, annagu waana dhisan, shaqana kuma lihin. Adduunkana uma sheegi karaan, annagana uma sheegi karaan, cid kalena kuma qancin karaan. Marka waxa weeye waxaa isweydiin mudan, ninka Dhulbaantay ee guri Hargeysa jooga misagaa raaligelinta iskii u bixiyey? Ma Dhakool bay wakiil kaga ahaayeen? Ma madaxweynaha maamulka SLM ee Muuse Biixi bay baayir sidaa ii dhaha? Leerta jawaabta ayagaan weydiinayaaye, leerta ha ka jawaabeen horta. Dhakool waa nin Dhulbahantaa, waa nin Bayuura, waa nin gobollada Sool Sanaag aan kasoo jeedo, waa nin 18-ka gobol ee waddanka Soomaaliya ama qurumaha afka Soomaaliya ku hadla kasoo jeeda. Waa nin la yaqaan cidda uu yahay, waxa uu gala iyo wuxuu gudo. Marka iyagu waxaan malinayaa wuxuu isagu diiday maanta inay iyagu la soo fariistaan midiyaha ama yidhaahaan deegaamaanu kasoo jeedna kuna matalaan. Waar idinku dib isugu noqdaan le horta si sax idinku. Dhakool waxaan leeyahay ku darayaa, Dhakool waxaan malinayaa dee 28 sano ka hor boorta xoogaa khafiifsanaa, laakiin sanadkan ogaaday inuu waalan yahay, wuuna istaba qabtay. Wuu ku mahadsan yahay kelmadana inuu sii daayo. Waxaan leeyahay weligaa intaad nooshahayna afkaaga ayaan laga maqal. Apologies baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey, ilaa inta Isaaq ka bixinayo 104 koonka gaf ay galeen ee dadka waxa weeye hadday caaqil tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday codkar tahay iyo hadday culimo tahay kula kacaan. Ninkuna meel kastuu jooga sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashadaa wacan. Inuu cid u daba fariistana maaha, inuu cid uga haybaystana maaha. Haddii saacadda lagu kala guurayo duhurkii balaa dhacso. Marka shacabka waxaan leenahay Dhulbahante ka Soomaaliyeed, ka guud ahaan geyga daafaha dunida ka dhegaystay hadalladaasi nimankaasu ay miidiyaha mariyeen ee ugu madax buuxinayaan beesha tan Islam, gaar ahaan beesha Isaaq, war waxba kama jirin. Af Dhulbahantana kuma hadlin, kumana hadli karaan. Mid Hargeysa jooga iyo mid kale meel kale jooga toona. Dhulbahanta waa qaran, madax buu leeyahay, maamul buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, waxa weye dad taladooda la weydiiyuu leeyahay, cid loo daba fariistuu leeyahay. Marka waxaan leenahay ku karaama seegina habaar lagu kari waa. Shacabkana waxaan war wixii waxaas dhagahooda gaarayna waxaan leenahay war raalli ka ahaada, raalli ka ahaadaan idin leenahay, waanu idinka raalli gelinaynaa. Ninkaas waxa weeye Isaaq wuu xiran yahay, Jafi Isaaq wuu xiran yahay, Raas Isaaq wuu xiran yahay, iyagana waa la xiri doonaa, waxba maaha. Laakiin maanta meesha la walwaalanayaan waa maalin madow. Anaa wala hadeer wasagoo kuwa celcelinaa ku celcelinayo maalin madow waxa u tahay taariikhda waynu haynaa backgroundka sidii Isaaq wax ku dhisay iyo wuxuu yahay meesha.